Magacaygu waa Mustafa Abubakar Maxamed oo ku magac dheer Kabtan Kaafi ama Kabtan Dhego. Waxaan ku dhashay degmada Daroor oo ka tirsan gobolka Jarar, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku barbaaray waxna ku bartay gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco. Waxaan heerarkii waxbarashada kala duwanaa ku soo qaatay isla gobolka Togdheer, magaalada Burco. Dugsiga hoose dhexe waxaan waxbarashadii hoose dhexe kusoo qaatay dugsiga Professor Xuseen Kaahin. Waxbarashada heerka sare ee dugsiga sare waxaan kusoo qaatay Sheekh Cismaan Nuur ama 15 Main. Waxaan hadda ka mid ahay ardayda jaamacadda Burco, kuliyadda ICT-ga seniorka. Kubadda cagta waa xirfad aan leeyahay. Waxaan ka bilaabay meel hoosaan ka soo bilaabay oo kubaddii xaafadaha lagu soo ciyaarayay ilaa heer Serie C, Serie D, Serie B ilaa Serie A. Heerkaygii markii kubadda cagta aan hore u soo socday, waxaan u soo ciyaaray kooxdaydii. Runtii kooxo badan baan u soo ciyaaray, laakiin waxaan ka magacaabayaa kooxihii saameynta igu lahaa ee kubaddeeda sare u soo qaaday, runtiina magacna aan ku yeeshay. Waxa ay kooxii lagu bartay waxaa ka mid ahaa kooxdii Dayax oo xilligii Serie C-da oo magaranaysa 2004, 2004-tii ilaa 2006-dii, kooxdii Red Sea xilligii Serie B-daan soo galay heerka labaad oo muddo ay 6 sano aan u ciyaaray, oo maxay ahaydee iyadan laftarkeedaan Serie A ku soo galay, iyo waqtigii Serie A-daan soo galay kooxda ciidanka asluubta, 3 sano aan u ciyaaray, laba horyaal aan la qaaday 2012-kii, 13-kii. Waxaa ka mid ahayd kooxihii ugu saameynta badnaan, guulaha waaweyn ku gaadhay, kubaddeeduna ay sare ugu soo kacday kooxdii ciidanka asluubta ilaa iyo aan heer gobol ka gaadhay. Aan ka mid ahaa ciyaaryahanadii matalayay 2015-ka gobolka Togdheer. Iminkana waxaan ka mid ahay kooxda dowladda hoose oo aan 4 sano ka mid ahaa Xidigaha Burco. Muddadii aan marxaladii kubadda cagta, runtii xirfadda kubadda cagtu waxay wadataa maalmo farxadeed iyo maalmo murugo, maalina adigaala, maalina khayrkaabaa leh, waana sunnaha kubadda cagta. Waqtiyadii igu adkaa haddii aan sheego, waxaa ka mid ahaa waqtigii aan soo galay Serie A. Isla sanadkaan soo galay kooxdeeda ay ku dhacday Serie B oo ahayd kooxdii Red Sea oo aan la soo jaan qaaday, la soo hana qaaday. Maxay ahayd waqtigii 2010-ka waxaan nasiib u yeelan inaan Serie A noqono anigii kooxdeedii Red Sea. Isla sanadkaa tartankiisa waxaan ku dhacnay Serie B. Waxaan ahayd kubadda cagta marxaladii ugu adkeyd ee soo marta, markaad gaabaad ka soo gudubtay aad dib lagugu celiyo, aad dib ugu noqotid. Runtii waan ka soo kabtay, kooxdeydii saasay ku baabaaday. Hase yeeshee xirfadeydii kubadda cagta halkii baan kasii watay shakhsiyan, waxaana ka mid noqday ciyaaryahanada ugu waaweyn gobolka Togdheer ilaa aan noqday heer gobol. Runtii marxaladii kubadda cagta aan kusoo jiray iyo ilaa iyo maanta oo aan ciyaarayo, waxaan soo marnay waqtiyo kala duwan, waqtiyo ay adag tahay inaad hesho agabka iyo maxaa ahayd waqtiga aad kubadda ciyaaraysid. Annagoo arday ah ama malcamad dhiganaa ama iskuul dhiganayna, maxaa ahayd aanan u heli jirin garoomo aanu ka ciyaarno, sidoo kale iyo goobo lagu talagalay. Maxaa ahayd maanta oo magarasa dhalinyaradu maanta waqtigan ku jiro iyo jiilka maanta waxay nasiib u yeesheen inay helaan garoomo casriya, agabkii oo si fudud lagu helayo, xirfadoodii u noqotay shaqo ay ku shaqaystaan, mushahaari ku noqdeen, kooxuhu mushahar qaataan, playerku mushahar qaato. Waxyaabahaas ah nasiibka maanta ciyaartoyda waqtigan ciyaarta ee kubadda cagta ciyaarta gacanta ku haysa inay nasiib u yeesheen maanta xirfadoodii ay u noqoto shaqo oo ay ku shaqaystaan. Runtii kubadda cagta saaxiibo badan oo aan ku yeeshay, saaxiibo badan waa igu dhiirigeliyeen. Waxaa ka mid ah macallimiintaydii kala duwaneeda soo martay heerarkii kala duwanaa Serie B, tababarii Serie B haddaan soo xuso, macallin Cabdiraxmaan Dacaam oo ka mid ahaa oo ahaa tababarihii waqtigii Serie B da kooxdii Red Sea na leelinayay. Tababarahaasoo runtii waqti maxaa ahayd qurux badan aan la soo qaatay. Sidoo kale tababarihii kooxda ciidanka asluubta oo isagana guulo waaweyn la soo gaadhay, Cabdixakiin Ibraahim, isna waan xusayaa. Waxaa kale aan xusayaa maxaa ahaydey saaxiibadayda intii aan ka mid ahaa kooxahaas iyaguna oo ahaa ku iyagu soo qacan qabtay, iguna dhiirigeliyeen bartan soo. Guulihii aan ka gaadhay kubadda cagta kuwoodii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah inaan maxaa ahayday aan qaado horyaalka gobolka Togdheer iyo 2 sano isku xiga, anigoo mataliya kooxda ciidanka asluubta, sidoo kalena hogaamiye ahaa, kabtano ahaa. Waxa weeyaan oo taariikhaha aanan ilaabin marnaba, kubaddeedana sare u soo qaaday, isla markaana ii fududeeyey inaan ka mid noqdo ciyaaryahanadii mataliyey isla sanadkii 2015-ka xulka gobolka Togdheer. Guulahaas ayaa ka mid ah kuwii ugu waaweyn aan qaaday. Waqtiyo kaloo way jiraan farxadeed, laakiin kuwaasaan tilmaami karaa. Sax, had iyo jeer goolashu kolley Goolal badan dhaliyo way jiraan, laakiin waxaa jira goolashu way kala tilmaamayiin. Goolasha aanan ilaabin waxaa ka mid ah waqtiga rabadaanada, tartan rabadaan aan ciyaarayay, goolaan anigoo matelaya shirkadda 571 goolaan u dhaliyey isla shirkadaas oo aan ka dhaliyey koox ku ciyaaraysay Cali Caalami. Runtii goolashaas waxay ka mid yihiin goolasha taariikhiga aniga meesha sida gaarka aan u xus. Runtii kubadda cagta hadafyadan ka lahaa waxaa ka mid ah inaan heer ka gaadho. Tusaale ahaan, waddankeena waxaa ugu sarreeya waa heer gobol. Waxaan markasta niyadda ku hayn jira aan jeclaa inaan gobol, aan heer gobol ka gaadho. Hal marna waan ka gaadhay, nasiib darro. Welibana waxaan jeclaa inaan koob u qaado, laakiin may noqon. Sidoo kale inaan noqdo ciyaartoy magac kule ama maamuus kule bulshada ama gobolka ama deegaanka ama waddankiisa. Runtii waxaan halkan fariin uga gudbinayaa aan dardaarana maamulka sportska wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo dhammaan bahda sportska Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Runtii waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha in maxay ahayd dhalinyarada booska wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isuduwaha iyo xidhiirka la shaqeynayba in ciddii ku habbooneed loo soo magacaabo ama loo soo dhiibo, si maxay ahayd kubadda cagta gobolka Togdheer ay horumar u gaadho, maxay ahayd ulana tartano gobollada inala midka ah. Waad ujeedaan sanadihii u dambeeyey gobolka Togdheer xaaladiisa iyo tartanimada halku ka gelay waa lala wada socdaa. Waxaan leeyahay maxay ahayd maamulka gobolka, ka sportiska iyo ganacsatada dhammaan, waxaan leeyahay ha la dhiirigeliyo dhalinyarada oo hala gacan qabto, kooxahana ha la dhiso, ha la mushahaariyo, hala maxay ahayd salary ha loo qoro kooxaha, si maxay ahayd ay ugu dhiirato dhalinyaradu in maxay ahayd kubadda cagta ay heer ka gaadhaan gobolkoodana magarasa ay kuwa iga maxay ahayd jiilka ka dambeeya. Waxaan leeyahay waxaa ku soo beegateen waqti magaranaysaa dahabiya. Waxaad helaysaan garoomo casriya, waxaad helaysaan qalabkii, waxaad helaysaan in maxay ahayday wax badan oo aanan nasiib u yeelan inaad mushahar shaqadiin, in xirfadiina idiin noqoto shaqo mushahaariya. Waxaan leeyahay maxay kubadda cagtu waa caafimaad. Waxaad ku helaysaa magac, waxaad ku helaysaa maamuus, waxaad kaga badbaadaysaa waxyaabo badan oo magaranaysaa ay ka mid tahay qabyaaladda iyo balwadda iyo tahriibka. Waxyaabo badan baad kaga badbaadaysaa. Waxaan leeyahay kubadda cagta waa xirfad saaxiibtinimo, walaaltinimo, bulshaduna isku dhex gasho. Raxmaan raxiim. Aniga booska had iyo jeer kubadda cagta aan ka ciyaaro aan caanka ku ahay waa booska dhexda, saddexda boos ee dhexda, dhex dambe, dhex weerara iyo playmakerka. Intaaba waan ka ciyaaraa. Waa boosaska aan professional ku ahay ee aan had iyo jeer matalo aan ka ciyaaro. Waqtiyo horena waxaan ka ciyaari jiray weerar waqtigii aan Serie B-da ahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtigii aan had iyo jeer waxaan jeclaa ciyaaryahano badan oo ay ka mid ahaayeen dowladda hoose ee hore ee Burco. Waxaan jeclaa inaan ka garab ciyaaro playerradii ay ka mid ahaayeen Beergeel, Xamraawi, Mustafa Xariif, Siiga Dheere, maxaa playeradaas, Berey. Playeradaas ka mid ahaa raggii magaras aan ku dayan jiray, aan jeclaa inaan ka garab ciyaaro, iyo Maxamed Cabdilaahi Cawaandi, kabtankii 2013-kii gobolka Togdheer, oo runtii ahaa kabtan isaguna maxaa ahayd taariikh weyn kule gobolka, kubaddiisuna ay ku dhiseen xamaasad iyo ficil.